Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen barteenna. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aruurtan aad ku maqli doontaan barnaamijka waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba naadiga Juventus oo heshiisya isdhaafsanaya saacadaha yar ee ka haray suuqa kaliibsiga, heshiisyada lagala wareegay suuqa kaliibsiga iyo weliba kuwa lagu dhow yahay iyo kuwa kale ayaanu idiin haynaa. Wararka kale waxaa ka mid ah naadiga An-Nasri ee dalka Sacuudiga oo si rasmi heshiis ula saxiixatay wiilka Soomaaliyeed ee Mukhtaar Cali, iyo Granit Xhaka oo isagu fariin cudurdaara u diray jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Pochettino oo ka hadlay haddii uu isaga tegi doono Eriksen safka kooxda kubadda cagta ee Spurs, iyo weliba shabeelka reer Colombia Falcao oo si qurux badan loogu soo dhaweeyay wadanka Turkiga kadib markii uu ku biray kooxda Galatasaray. Yaa ugu goolal badan horyaalka wadankaasi Ingiriiska? Lukaku oo la cunsuriyeeyey. Xidiga u dhasha wadanka Belgiumka Courtois oo isagu rikoor aada u xun loo diiwaangeliyey. Simeone oo isagu ka hadlay bandhiga cajiibka ay wiilashiisu ay sameynayaan, iyo kufitaanka kooxaha Real iyo weliba Barcelona. Instagram-ka oo god ku riday ninkii Matic ahaa kadib markii isagu Matic uu taageeray taageerayaal weerar ku qaaday tababare Solskjaer. Intaa iyo ka badan kulamadii la ciyaaray ayaa sidoo kale idiin heynaa oo aad ku daawan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub. Daawadayaal, anigoo Cabduqaadir Qeyska idiin soo saaray barnaamijka, meel kastoo aad joogtaan subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Kulamo xiisa badan ayaa Yurub laga ciyaaray, iyadoona kulamadaasi ay ahaayeen kuwa aada u xiisa badnaa. Naadiga kubadda cagta ee Everton ayaa waxay qaabishay naadiga Wolves ama Wolverhampton, 3 gool iyo 2 ay kaga adkaatay Everton, iyadoona kulankaasi waa mid aada u xiiso badnaa. Kulanka Derby London ayaa la ciyaaray. Naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa iyaduna waxay iyagu barbaro la dhaafi waayeen kooxda kubadda cagta Spurs, iyadoona kulan aada u xiiso badnaa ay wada ciyaareen. Haddaba kulankaas oo mid aada u xiiso badna ayaa daqiiqadii 10aad kooxda kubadda cagta Spurs iyadoo goolka ay ku hormartay, markaana waxaa u dhaliyay Christian Eriksen. Sidoo kale 45 daqiiq markay ahayd intaan la gaarin ayaa 40 daqiiqo markay rigooro ama goolkulaad loo dhigay Harry Kane isaguu dhaliyay. Ka hor inta uusan 45 daqiiqo Lacazette jawaab siinin kooxda kubadda cagta Spurs, markaasoo goolka nadiga kubadda cagta ee Arsenal hore isagu u dhalin. Sidoo kale qeybta labaad ayaa daqiiqadii 71aad Aubameyang u dhalin kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Sida ayaana 2 gool iyo 2 lagu kala tagay ciyaar xiiso badnayd oo weerar iyo weerar celisa lahayd. Runtii ciyaartaas oo kamid ahayd mid kamid ah kuwii ugu xiisaha badnaa horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Horyaalka wadankaasi Spain, Atletico 3 gool iyo 2 ay kaga adkaatay kooxda Eibar, iyadoona nadiga kubadda cagta ee Granada 3 iyo waxba kaga adkaatay Espanyol oo gurigeeda ku ciyaareysa. Valenciana 2 iyo waxba ayay Mallorca kaga adkaatay. Nadiga kubadda cagta ee Villarreal waxay 2-2 la gashay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ciyaar xiiso badnayd oo malaki iyadoo ay ahayd uu u curtay xidigeeda Gareth Bale, ninkan baryahan waa ka jiiftay. Moreno ayaa daqiiqadii 12aad u dhaliyay kooxda Villarreal gool, iyadoona Gareth Bale uu ka barbariyay daqiiqadii 45aad, halka Mario Gomez uu isagu goolka 74 daqiiq markeed gool dhalin. Waxaana ka barbariyay mar kale Gareth Bale oo isagu daqiiqadii 90aad ciyaarta calaamada casaanka loo taagay kadib markii laba jaale uu qaatay. Haddaba kulamo xiiso badan ayaa la ciyaaray oo horyaalka wadanka Talyaaniga ayaa sidoo kale kulamo ay ka jireen. Nadiga kubadda cagta Inter Milan waa ay ciyaartay. Inter waa baryahan waa ay kacsan tahay. Inter beryahan laguma aado oo sidii hore maaha. Lazio iyo weliba nadiga kubadda cagta Roma garoonka Olimpico ciyaartii ka dhacdayna gool iyo gool ayaa lagu kala tegay. Kolarov ayaa daqiiqadii 17 daqiiq markay ahayd u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Giallorossi, laakiin nadiga kubadda cagta ee Roma ayaa iyadu laga soo barbariyay goolkaasi. Laziona way soo laabatay daqiiqadii 58aad, Alberto ayaa u dhaliyay.
Sidaa ayaana lagu kala tego. Ninkii Matic ahaa waxaa la leeyahay Instagram-ka ayaa god ku riday. Laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United Nemanja Matic ayaa la tilmaamaya tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester United Solskjaer markan in uu soo god ugu dhacayo, sababna waxa uu ah Instagram-ka. Manchester United ayaa ku fashilantay kulankii ugu dambeeyay Southampton inay guul ka gaarto, waxaana ay iyadu ku ekaatay in gool iyo gool barbara ay la dhaaf weydo kooxda kubadda cagta ee Southampton kulamada afraad ee horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Matic ayaa isaga kulamadii ugu dambeeyay ninkan waxa uu ahaa mid aan fursad la siinayn, islamarkaana inta badan kaydka looga soo tegi jiray. Daqiiqadii 68aad ee ciyaarta ayaa bedel lagu soo geliyay. Mid kamid a taageerayaasha laacibka ee ku xiran barta Instagram-ka ayaa isagu wuxuu kusoo qoray: "Matic, haddii Solskjaer isagu kula doonay mustaqbalka kooxda kubadda cagta Manchester United, waa inay isaga tagtaa." Markan Solskjaer waqtiga lagu siiyey marka la fiiriyo kulama doonayo laacibka qadka dhexe kooxda, sidaa daraaddeed nacaybkaaga ayaa bilaabaday. Laakiin mushkiladu kama aysan imaanin qoraalka taageerayaashaasi, balse markii ay soo qoreen laacibka Matic ayaa ugu dhejiyay calaamada like amaba isagu u saaray calaamada like taageerayaashaasi qoraalkoodu, waxaana tani ay ka dhigan tahay weerarka ay ku qaadayaan Solskjaer taageerayaashiisa in uu xidiga raalli ka yahay in weerar lagu qaado tababaraha u dhashay wadanka no. Nadiga kubadda cagta ee Atlético Madrid ayaa la tilmaamaya iyadoo guul muhiima inay ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Eibar, waxaana iyadu haatan dooneysa meesha ugu sarreysa inay ka istaagto horyaalka, iyadoo la ogyahay kulamadii ugu dambeeyay iyadoo inay guuleysanaysay. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Rojiblancos Diego Simeone ayaa isagu waxa uu ka hadlay kadib markii ciyaartaas ay soo gabagabooday qaabka quruxda badan ee wiilashiisa horyaalka iyagu ay doonayaan xilciyaareedkan inay ku qaadaan, islamarkaana kulamadii saddexaad iyagu guul ay gaarayaan. Wuxuu yidhi: "Mas-uuliyaddu in laysa saarayo ayaa halkan ka jirta, sidoo kale laacibiin fara badan ayaa halkan keenay, waxaanu doonaynaa in ay isla qabsadaan, sidoo kale waanu guuleysanaynaa, waxaanu doonaynaa inaan guuleysano oo guuleysano oo guuleysano, sababtoo ah laacibiintu halkan jooga waxay yihiin intooda badan kuwa cusub. Sahal maaha in sideed laacib ay kaa tagaan, sideed kalena ay yimaadaan, natiijooyinkaaduna ay noqdaan kuwo fiican," ayuu yidhi. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid barbarihii ay gashay kadib waxaa la leeyahay Thibaut Courtois, gool ayaa kooxda kubadda cagta Real Madrid, wuxuu marayaa waqtigiisii ugu xuma. Gool kastaba waa gelaysaa, halka waa lasoo tuuraya, way gelaysaa, waa lasoo tuuraya, way gelaysaa. Waayihiisa kubadda cagta waxaa laleeyahay kooxihii usoo ciyaaray Rojiblancos, Chelsea iyo weliba haatan Real la joogo, waxa uu marayaa waqtigiisii ugu xumaa. Ciyaartii xalay toole dhex martay Real Madrid iyo weliba Villarreal oo ay kusoo gabagaboodeen 2 gool iyo 2 oo barbara ayaa waxay ka dhigan tahay mar kale in shabaqiisa lasoo taabtay, waxaana rikoor aada u murugo leh ay u diiwaangelisay shabakada rikoorada ee Opta, waxaana iyadoo ay tilmaamaysaa kulankan inuu ahaa kiisii 11aad ee goolo laga dhaliyo oo xiriira. Sidoo kale 16 gool ayaa laga dhaliyey 11kaasi kulan. Tani waxay tahay mid ka mid ah silsiladihii ugu xumaa isagoo aan ka bixin shabaqiisa oo nadiifa, mana ahan mid soo martay intii uu joogay horyaalka Ingiriiska iyo weliba horyaalka Spain oo Atletico u ciyaari jiray. Horyaalka Ingiriiska ayaa la tilmaamayaa meel xiiso badan inuu marayo, islamarkaana waxaa la geli doonaa toddobaadkan kulamada xulalka, iyadoona la ciyaari doono isreebreebka qaramada qaaradda Yurub iyo kulamo kale oo Latin America xulalkoodu ay ciyaari doonaan. Haddaba kulamadii afraad ee horyaalka Premier League ayaa waxay si rasmiya usoo gabagaboobeen kadib markii kulankii ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta Gunners iyo naadiga Tottenham ay ciyaareen. Sidoo kale xilciyaareedkii hore waxaa ku guuleystay tartanka goollalinta Maxamed Salaax, Aubameyang iyo weliba Sadio Mane, kuwaas oo min 22 gool la yimi. Haatan yaa hogaaminaya, miyaad qiyaasi kartaa? Sergio Aguero waa uu soo laabtay, lix gool Man City ayuu u ciyaaraa. Teemu Pukki oo Norwich u ciyaara ayaa shan gool leh, Raheem ayaa shan gool leh, Abraham ayaa afar leh, Ashley Barnes ayaa afar leh, sidoo kale Maxamed Salaax saddex ayuu leeyahay. Sebastian Haller, ninkan waa u kacsan yahay. Sebastian Haller xalqo gaara in laga sameeyo ayuu mudan yahay, insha Allah waanu ku dadaali doonaa. West Ham ayuu ciyaaraa, saddex gool ayuu leeyahay. Jamie Vardy isaguna saddex ayuu leeyahay. Daniel James, canugan waa cajiib, canugan waa mid kamid a kooxdiisa oo sidaas u dhibaatoonaysa ayuu sidaas cunugan u bidhaamaya. Haddii United ay United la yaqiin ahaan lahayd, sidee buu noqon lahaa Daniel James? Shabeelka reer Colombia Falcao ayaa isagu waxaa la tilmaamayaa inuu gaaray wadankaasi Turkiga, si rasmiyan ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Galatasaray. Galatasaray ayaa si weyn ugu soo dhaweeyeen taageerayaashoodu wadankaasi Turkiga. Jamaahiirta ayaa waxay iyagu u ciishoonayeen baryahan inay xidig weyn oo sidiisa lamida iyagu aysan helin, waxaana ugu dambeysay xidiga Didier Drogba oo waqti qurux badan halkaasi taageerayaashu iyagu soo marsiiyey. Haddaba jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Galatasaray ayaa si weyn usoo dhaweeyay laacibka, waxaana la Tilmaamaya jamaahiirtii soo dhaweysay in iyagu ay gaarayaan in ka badan 25,000. Ninkan ayaa markii lagu soo dhaweeyay halkaas isagu si weyn u farxadgeliyay, islamarkaana uga canaatiyey, isagoona salaamay jamaahiirta aadka u jecel ee Galatasaray. Ninkan ayaa kooxda cusub ee Galatasaray ku biiraya, waxaana uu ka tegay kooxda kubadda cagta Monaco. Ninkan ayaa shako ku jirin awoodiisa, walow baryihii ugu dambeeyay mustawihiisa hoos u dhacay, ha ahaato dhaawacan iyo weliba da-diisa oo korortay, laakiin mar waliba xidigan waa shabeelka reer Colombia. Ninkan ayaa waqti qurux badan waayihiisa kusoo qaatay kooxa dhowra: Atletico Madrid, Monaco, Manchester United, Chelsea iyo weliba kooxo kale usoo ciyaaray. Waa mid kamid a xidigihii ugu fiicnaa Yurub soo maray. Tababaraha kooxda kubadda cagta Tottenham, Mauricio Pochettino, ayaa albaabka ka xiray saacadihii ugu dambeeyay Eriksen, isagoo sheegay ninkan inuu sii joogi doono xilciyaareedka soo aadan, islamarkaana umuurtaasi ay tahay mid adag balse aan mustaxiil ahayn. Saacada yar ayaa ka haray suuqa kala iibsiga, islamarkaana waxaa la tilmaamaya wadamada Yurub in saacadaha soo aadan gebi ahaanba uu xidhmi doono. Ninka u dhashay wadanka Denmark ayaa la tilmaamayaa gebi ahaanba kooxda kubadda cagta Spurs inuusan ka tagin, islamarkaana uu sii joogi doono, walow isagu uu diiday heshiiska inuu u kordhiyo kooxda kubadda cagta Spurs. Ninkan ayaa la tilmaamayay isagu inuu ku biiri doono kooxda kubadda cagta Malaki. Sidoo kale Juventus iyo Paris ayuu musharax u ahaa, laakiin waxaa la tilmaamaya inuu sii joogi doono. Pochettino ayaa wax laga weydiiyey oo layiri Eriksen ka waran, wuxuu yiri way adag tahay inuu naga tago, ma jiro wax mustaxiila caalam kubadda cagta, laakiin waxaa jira, laakiin suuqa kala iibsiga waxaa ka dhiman wax ka yar 24 saac. Sidaa daraaddeed waxaan rajeynayaa wax waliba in dadka ay waadix u ahaadaan. Granit Xhaka, laacibka kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, ayaa isagu jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal isagu la hadlay, waxaana uu ka raaligeliyay qaladaadkii uu sameeyey kulankii Tottenham, kaasoo sabab uu ahaa rigooro loo dhigo kooxda Spurs. Naadiyada Arsenal iyo weliba Tottenham ayaa barbaro 2-2 ku kala tegay, iyadoona la tilmaamayo Granit Xhaka isagu inuu sabab u ahaa kadib markii gudaha diilinta ganaaxa uu ku taabtay Son Heung-min, laacibkan u dhashay wadanka Kuuriya. Ninkan ayaa la tilmaamaya daqiiqadii 40aad in loo dhigay rigoore, markaasuu gudaha rigoorada isagoo ku taabtay xidigaasi Xhaka, kadib markii loo wakiishay iyaduna rigooradaasi Harry Kane. Bartiisa Instagram-ka ayuu kusoo qoray: "Aad baan ugu mahadcelinaya jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal siday uu noogu garab istaageen garoonka Emirates Stadium. Waxaanu muujinay shakhsiyad cajiib, waxaanu ku guuleysanay inaanu soo laabano, laakiin aad baan uga xumahay," ayuu yiri. "Aad baan uga caraysanahay dabcan qaladaadkii aan galay, gaar ahaan rigoorada, laakiin ma aha midaan isdhiibi doono," ayuu hadalkiisa kusoo xiray. Baryihii ugu dambeeyay horyaalka wadanka Talyaaniga, ninka madow adoo maqaar madow ha isku tagin horyaalka Talyaaniga. Nin walbo halkaa taga waa la cunsuriyeynayaa. Xataa Ingiriiska waad aragteen, Pogba ugu dambeeyo, Raheem Sterling arkeyseeno, xidigii kale Rashford ugu dambeeyo United ka tirsanayo, Abraham ay kasii dambeeyo, yani cid la dhaafaya ma jirto. Waryahanka u dhashay wadankaasi Belgiumka Romelu Lukaku ayaa la cunsuriyeeyey, islamarkaana jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Cagliari ayaa fal aada u liita iyagu kula dhaqaaqay xidigaasi kadib markii Inter Milan ay ka hortagtay kooxda Cagliari. Nadiga kubadda cagta Inter Milan ayaa guuleysatay oo guul ka gaartay kooxda Cagliari kulamada saddexaad ee horyaalka wadanka Talyaaniga kulankii dhacay fiidnimadii Axadda. Waryahanka Belgium u dhashay ayaa kooxda kubadda cagta Inter Milan kaga biray Manchester United, balse si xun ayaa loo cunsuriyey. Jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Cagliari ayaa falkaas uu uga yimi. Laacibkan ayaa falkaasi loo geystay kadib markii isagu doonayay inuu tuuro rigooro ama goolkulaad loo dhigay Nerazzurri, waxaana naadiga kubadda cagta ee Cagliari ku qaylinayeen xidigan ereyo ka dhan ahaa oo ay ku cunsuriyeynayeen jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Cagliari. Waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa loo geysanayay laacibiinta madowga ah ee garoomada kubadda cagta Yurub ka ciyaara falal cunsuriyana, iyadoona garoomada Talyaaniga kuwii ugu dambeeyey falalkaasi lagu sameeyey ay kamid ahaayeen Moise Kean, waryaankii hore ee kooxda kubadda cagta Juventus. Sidoo kale Koulibaly ayaa loo geystay guud ahaan Yurubna. Sidoo kale Rashford iyo weliba Abraham ayaa waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey falalkaasi lagula kaco. Wiilka Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Mukhtaar Cali ayaa si rasmiya ugu biiray nadiga kubadda cagta ee Al Nasri ee wadanka Sacuudiga. Nadiga kubadda cagta Al Nasri uu hogaamiyo Safwan ayaa waxaa la tilmaamayaa in maalnimadii Axadda ay si rasmiya u shaacisay lacabka qadka dhexe ee weerarka kooxda kubadda cagta ee Al Nasri inuu haatan si rasmi ugu biiray, isagoona laacibkan uu ka mid yahay lacabiinta da-da yar ee mustaqbalka leh. Nadiga kubadda cagta ee Al Nasri ayaa barteeda gaarka ee Twitterka si rasmi ugu shaacisay in nadiga Al Nasri maamulkeedu heshiis rasmi ay la gaareen Kabtan Mukhtaar Cali oo isagu ah wiil Soomaaliyeed balse haysta jinsiyadaha Sacuudiga iyo weliba Ingiriiska. 3 sano heshiis ayuu qalinka ugu dugay. 21 jirkan ayaa laacib qadaxo weerara, waxaana uu haystaa jinsiyada dalka Sacuudiga. Xulka qaranka wadanka Sacuudiga ayuuna u ciyaaray, balse asal ahaan wuxuu kasoo jeedaa wadankeena Soomaaliya. Laacibkan ayaa sidoo kale la tilmaamaya in Ingiriiska uu haysto. Waayihiisa kubadda cagta wuxuu ka bilaabay naadiga kubadda cagta ee Chelsea ka yar 18-ka sano. Sidoo kale intaa wixii ka dambeeyay wuxuu ku biiray naadiga Vitesse wadanka Holland. 2017-kii ayuu amaah isagu ugu biiray, kadibna naadigaasi way iibsatay heshiiskiisa. Laacibkan ayaa waxa uu isagu u ciyaaray kulamo yar xilciyaareedka 2019-2018, isagoona bandhig cajiiba la muujiyey. Mukhtaar ayaa sidoo kale wuxuu kamid ahaa xidigihii u ciyaaray xulka qaranka wadanka Ingiriiska ee ka yar 16-ka sano, balse wuxuu ka doortay inuu ku biro xulka qaranka wadanka Sacuudiga, iyadoona ciyaartii ugu horeysay u ciyaaray 7-dii bishii Oktoobar sanadkii 2017-kii. Waqtigaasna wuxuu ka hortagay xulka qaranka wadanka Jamaica. Wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga haddii aanu eegno, saakay xalay toole waxaa la tilmaamaya dhaqdhaqaaqa xoogan inuu suuqa ka jiray, iyadoona la tilmaamayo naadiga kubadda cagta ee Liverpool xidiga daadyar ee Bobby Duncan. Ninkan maalmihii ugu dambeeyay Liverpool mushkilad weyn ayuu isagu ku kiciyay. Waxaa la tilmaamayay maamulka in isagu xidigan xaal nafsiya ay ku rideen ama xaalad nafsiyadeed isagu xidigan inay sabab u ahayd maamulka kadib markii Fiorentina u diideen. Balse maanta oo Isniina waxaa la tilmaamaya laacibkan 18 jirka Liverpool inuu ka tagay. Waa Duncan. Laacibkanna waraaqihiisa waa la dhameeyey, qalinka iyo warqadu waa isu saaran yihiin. 3 sano heshiis ayuu ugu beerayaa kooxda kubadda cagta ee Viola ama Fiorentina. Sidaas waxaa kugu warantay Tutto Mercato, iyadoona la tilmaamayo xidigan ilaa iyo 2023-ka in kooxda kubadda cagta ee Fiorentina uu la joogi doono. Liverpool waa uu ka tegaya. Waa wiilkan waxaa adeer u ah Steven Gerrard. Dhowaana warbaahinta wakiilkiisa ayaa u sheegay in naadiga kubadda cagta ee Liverpool ay diiday inuu naadiga halka ku biro, isla markaana xidigan waayihiisu iyagu ay fursad u siinayeen kooxda kuwaad inuu u ciyaaro, isla markaana Fiorentina ay ka hor istaagayaan. Marka Duncan waa uu baxaya oo Liverpool waa uu ka tegaya. Wararkii ugu dambeeyay, ESPN wuxuu shaaciyay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid maanta oo Isniina in tijaabada uga gudbi doono xidiga Bruno Fernandes, isla markaana safkeeda uu soo mari doono. Laacibkan Portugiiska u dhashay ayaa hadafka koowaad waa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Sidoo kale Tottenham ayuu qarka u saarnaa, balse ninkan maysan suuragelin. Zidane ayaa la tilmaamayaa saacadaha yar ee suuqa ka haray inuu ka faa'iideysanayo, islamarkaana hore ayuu u sheegay laba bambo in la qarxi doono saacadaha ugu dambeeya suuqa ayuu yidhi, waxaana taasi ay ka dhigan tahay heshiisyo inay dhici doonaan islamarkaana waaweyn ah. Geesta kale, wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee PSG ayaa saacadaha soo aadan la tilmaamaya Icardi inay la wareegayaan, islamarkaana Gianluca Di Marzio ayaa wuxuu sheegayaa naadiga kubadda cagta PSG wadahadal ay kula jirto Inter Milan, iyadoona la sheegayo saacadaha soo aadan xidigan inay qaadan karto. Naadiga kubadda cagta ee Inter Milan ayaa doonaysa xidigan inay ka dirto safkeeda. Monaco ayaa hadaf koowaad u ah xidigan, balse way ku fashilantay Monaco inay qaataan. Haatan waxaa la tilmaamayaa PSG inay qancinayso xidigan, islamarkaana si amaah ay ku qaadan doonto ilaa iyo heshiiskiisa uu ka dhamaado. Geesta kale, naadiga kubadda cagta ee Roma, naadiga Arsenal ayaa la tilmaamaya iyaguna wadahadal inuu u socdo, sida uu ku waramayo shabakada Sky Sport. Waxaa la tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal xidigan Borussia Dortmund usoo ciyaaray isagu inay ka diri doonto Gunners Arsenal gurigeeda, isla markaa naadiga Roma iyadu la siin doono. Roma ayaa doonaysa safkeeda inay dhudhuujiso, islamarkaana xidigan ay qaataan. Wadahadalka ayaa la tilmaamaya saacadaha inuu aada iyo aada u culus yahay, islamarkaana suurtagal ay tahay inay qaataan naadiga kubadda cagta ee Roma. Waa la ogaan doonaa saacadaha ugu dambeeya, ilaa iyo 8 sac ayaa la tilmaamaya inuu ka harsayaan suuqa kala iibsiga. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona intaan gelin, Javier Chicharito, wiilkii kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Haddaba Javier Chicharito, wiilka daadeera kooxda kubadda cagta ee Manchester United usoo ciyaari jiray, ayaa la tilmaamaya West Ham inuu isaga tagay, islamarkaana Sevilla uu ku biiray. Marka sheekada halkaa ayay tegaysaa, iyadoona dhaqdhaqaaq kale ee suuqa uu ka jiro, laakiin insha Allah waxaad ku daawan doontaan wararkeena kale. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ee wadanka Spain ayaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaq ay bilowday saacadihii ugu dambeeyay xalayta hore, iyadoona doonaysa in xidig kale iyadu safkeeda ay ku keento. Barcelona ayaa la tilmaamaya inay ku fashilantay Neymar Junior, islamarkaana Paris Saint-Germain ay ku qancin weyday, iyadoona la tilmaamayo xidigo dhowra suuqa inay ka raadisay, balse ugu dambeyn iyadoo aysan helin. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa doonaysa heshiis dhaafsi inay wadagalaan kooxda kubadda cagta ee Juventus. Ivan Rakitic ayaa sidoo kale wuxuu kamid ahaa hadafka kooxda kubadda cagta ee Saint Germain, balse maysan ku guuleysan. Nadiga kubadda cagta Juve haysata horyaalka wadanka Talyaaniga ayaa doonaysa iyaduna Rakitic inay qaataan, balse waxay tiri noga badasha xidiga la yiraahdo Emre Can, kaasoo safka kooxda kubadda cagta Juventus ka tirsan. Nadiga kubadda cagta Barcelona waa ay diiday. Waxay tiri hadiiba aan ku bedelanayn Rakitic xidig, wuxuu noqon doonaa xidiga Bernardeschi, kaasoo kooxda kubadda cagta Juventus ka tirsan. Wadahadalka ayaa meel wanaagsan maraya, saacadaha ugu dambeeya lama oga inuu fashilmi doono iyo in kale, laakiin Sky Sport, gaar ahaan wariyaha lagu magacaabo Di Marzio, ayaa waxa uu ku waramayaa in wadahadaladu ay socdaan, islamarkaana nadiga kubadda cagta Barcelona ay dalbadeen Bernardeschi in la siiyo, islamarkaana nadiga kubadda cagta ee Juventus iyadoo ay qaataan Ivan Rakitic. Laakiin sheekadu ayaa dhici karta inay si qeyb ay ka noqdaan.
Sida Keller Todibo iyo weliba xidiga kale Rugani, iyadoona suurtagal ay tahay in Umtiti xitaa ay dhici karto wadahadaladu qeyb inuu ka noqdo. Lama oga sheekadu siday kusoo afmeermi doonto, laakiin naadiga kubadda cagta Juventus ma diidana in Bernardeschi safkeeda ay ka dirto, balse maaha xidiga Ivan Rakitic keligii, balse waxay doonayaan Rakitic iyo lacago in xidiga ay ku qaataan. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa, daawadayaal. Intaanu kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, salaam.